Si toosa waxaa halkan uga soconaya.
Qaraarkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu bedeshay.
Daawadayaal, waxaa soconaysa xabadda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka bilowmay guriga Xasan Cali Khayre uu degan yahay ee xaafadda Howlwadaag. Sidoo kale guriga Sheekh Shariif ayaa hadda asna weerar xooggan lagu qaaday. Dagaal culus ayaa magaalada Muqdisho xilligan oon 5 saaco habeenimo kusii soconno ayaa ka bilowday. Xasan Sheekh ayaa go'aan ku gaadhay inuu caawa habeennimo lagu kala baxo oo weerar uu ku qaado nimankan guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale xogtu intaa waxay ku daraysaa waaran ayaa loo soo jaray qabasho ah oo lagu qabanhayo Xasan Cali Khayre iyo ninka la dhaho Sheekh Shariif ilaa waawuu ka baryey. Dagaalkan waxaa loogu talagalay inuu nimankan uu ku socdo, weliba in lasoo qabto oo lasoo xidho. Go'aankaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay. Xilligan oo nusleyl ah ayaana weerar xooggan lagu qaaday goobaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaa weeye waa dhinjaras, meesha ugu xumayd bay maraysaa. Ciidamadii dowladda oo meel kasta la yskaga keenay, hadday tahay Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran, Danab, kuwa koofiyad castee ku jira, waxaa weeye madaxtooyada, dhammaan waxaasoo dhan ba Xasan wuxuu u kala qaybiyey labada guri ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Shariif hadda daqiiqada ka hor wuxuu sheegay haddii hal xabbo lagu soo rido inuu asagana halkaa xabbo ku ridahayo. Ninkii soo weeraraa, hal xabba haddii qoriga iigu jirto halkaygaan ku rida buu yidhi, haanala daayuu dhah. Xasan ka cararnay ka cararnay, laakiin magaalada Muqdisho u talagalay inuu dagaal ka rido ayuu dhahay. Hadalka uu Sheekh Shariif u waday waa la weeraray. Dagaal aad u culus ayaa socda. Dagaalkan wuxuu noqon doono ma garanayno. Nimankaa inay isdifaaci doonaan oo ay ciidan heli doonaan oo dowladda dhexdeeda ciidan oga soo bixi doono, waxaa weeye difaaca, iyo in lasoo qaqaban doono ma garanayno. Laakiin xogtu hadda waxay nagu soo gaadhaysaa Xasan inuu go'aan ku gaadhay Shariifna inuu soo xidho, Khayrana uu soo xidho. Muuqaalka gacanta la gaadha, soo dhowaada, subscribe waa muhiim. Hagaag, xaaladda magaalada Muqdisho saan horey ku bilownayba, dagaal culus ayaa xilligan oo 5 saac habeennimoa lagu socdo ayaa ka socda. Waxaa la weeraray labada musharax, waa Xasan Cali Khayre iyo ninkii la Sheekh Shariif ayaa guryahoodii la weeraray. Galabta ayuu weerar lagu qaaday guriga Xasan Cali Khayre, dhimashiya dhaawac ayaa halkaa ka dhacday. Sidoo kale Shariif ayaa asna hadaayto la weeraray. Waa markii saddexaad ee Khayre hadda la weerarayo, Shariifna waa markii labaad ee asna la weerarayo. Intuba way isdifaaceen. Ma waxaa loogu talagalay in risaasta ciidanka laga dhammeeyo? I don't know, ma garanayo. Laakiin dagaalku aad ayuu u xoogan yahay hadda socdo. Xaaladdu lama garanayo waxa ay noqon doonto. Xasan Cali Khayre gurigiisa dabaqa uu deganaa dhaladiisa waxaa ka dhacaysa risaas aad u kulul oo dhimbila. Waxaad arkaysaa ciidamada asaga difaacaya Xasan Cali Khayre ayaa waxaad arkaysaa xabadda ay ridahayaan iyo midda lagu soo ridahayo oo dabaqa dhaladiisa isdhaafaysa. Sidoo kale qoryaha loo yaqaano sebanka ayaa hadda daryaamayo, jug culus ayaa baxaysa. Xaaladdu waxaa weeye xilligan habeenka ayaa shafka layskugu soo siqay, gudcurka iyo mugdiga laysku gaaday, habeenin baa la rabaa in lays cuno. Dagaalku waxaad moodaa kii Eeraan iyo Israa'iil ee habeenka soconaya kaasoo kale u egi. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aan wuxuu ku gaadhay inuu nimankan uu ka adkaado oo gacan bir ah uu ku soo dhigo. Weliba nimankan intii lasoo qabtoo la xidhxidho in Xasan Daahir Uweys ay la cunaan beriiska ayaa loogu talagaloo lasoo qabto. Laakiin risaastu way ka dhammaan kartaa, war oma hayo. Laakiin meeshaa meyd badanna waa yaalli. Meeshii lagu soo qabtaa Shariif iyo Xasan Cali Khayre meyd fara badan ayaa yaali doona. Maalinta berita mudaharaad ayaa loo ballansanaa, laakiin mudaharaad wax la dhaho ma jiro. Dagaal sokeeye ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday. Xasan baana ugu talagalay inuu dagaal sokeeye halkan ka rido, dadkana uu isku laayo, ehelkiiyo walaalaha. Hawiye qoryaha ayaa isku qaateen oo way isbaabiin hayaan. Taana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigan mooday inuu asagu aabbihii dhaxal ahaan ooga tegay. Waxaa laysku haystana doorasho aan wada qabanno.
Muddo kordhintana daa, intaasaa laysku haystaa. Laakiin Xasan go'aan wuxuu ku gaadhay wax alla wuxuu ciidan hayo inuu nimankan u adeegsado, wax alla wuxuu hub hayana inuu u adeegsado, xitaa haddii fintiriga dhulka ay iska difaacaan inuu xagga dusha ka duqeeyo, diyaarada uu kaga soo daatuu dooni. Wax kaste oo caawa Xasan ay ku kacayso inuu nimankan kusoo afjaro ayuu isku dayayaa. Dagaalku hadda waa khadhaadh yahay, xawli buuna u socdaa xilligan aan hadda ku jirno warka. Xaaladdu waa allow sahal, baraka male ayay taaganta. Ma garanayno xaal waxa uu noqon doono, laakiin waxaan aada ugu cabsanhayaa nimankan Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Labadaas ayaa taargetka la saaray. Nimankii Habargidir ayagu wax ciidana ma haystaan, hobna ma wadaan, guryahooda ayay iska joogaan. Dhowr wiil baa waardaynayso la duldhigay, xabadda nina kuma ridin, waayo awood laguma tuhmaayo. Laakiin nimankan waxaa lagu tuhmayaa inay ciidan iyo awood ay haystaan, weliba qabiiladooda ay futada la galeen oo ay ku faaneen, qabiiladooduna ay dhaheen annagaa ku difaacayn. Xasanna go'aan wuxuu ku gaadhay waala wixii militari ah oo dalku uu leeyahay inuu caawa uu kaga samro Shariif iyo ninka la yidhahdo Khayre oo uu soo qaqabto. Dagaalku aad buu u xun yahay, meesha waa lagu kala cararay, nin walbaba naftiisa ayuu la baqanhayaa. Waa weriyaha duubahaya warka hadda saas oolaa guriga Sheekh Shariif ku sugan. Aniga oo gogashaydi galay oo seexday oo waxaa weeye go'ayga dusha iska saaray oo rababa inaan gam'o ayaan xabaddan iyo daryaankan la jiifi waayey iyo waxaa weye muuqaalada ee iska soo daba dhacay. Markaasaan ana waxaan warbal xogta aad dadkaadii iyo asxaabtaadii kuu xidhnayd aad u soo gudbisid waxa socdo. Si kastaba ha haatee, magaalada Muqdisho xaaladeeda habeenka caawa lama saadaalin karo. Dagaal sokeeye ayaana ka bilowday. Ma garanayno in nimankan ay awood yeelan doonaan oo isdifaaci doonaan iyo in nimankan nolosha lagu soo qaqaban doono, ma garanayno. Laakiin xaaladdu aad ayay u adagtahay. Xasan Cali Khayre odayaal dhaqameed ayaa la jooga iyo waxa weye xildhibaano, balse waxaa la rabaa inay nolosha lagu soo qabto galabta. Wax alla wixii ciidan ahaa, in ka badan 50,000 oo askari oo Muqdisho joogta, dhammaantood caawa qorigoodii wuxuu ku fororaa Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Waxaa leeyahay xaaladda Ilaahay ha dejiyo. Xaaladda aad bay u adag tahay, meel xun bay maraysaa. Nimankaana go'aan waxaa lagu gaadhay in lasoo qabto, waaran qabashaana loo jaray oo lasoo xidho ama la dilaba. Mar hore ayuu Xasan go'aan ku gaadhay inuu ama dili doono ama qaban doono kuwan sida muuqato. Aad bay umahadsantihi.